Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa falalka marin habaabinta, dacaayadaha, wararka aan sali raadka lahayn oo ay waddo dowladda federaalka, dowladdii hore ee federaalka ayaan leenahay, dowladdii hore ee federaalka Soomaaliya, kuwaasoo toos uga dhan ah madaxda iyo hay-adaha jiritaanka dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay falka dowladda Koonfur Galbeed waxay falkaasi u aragtaa kuwa si weyn u wiiqayo kalsoonida shacabka, islamarkaasna dhaawaca wadajirka nabadda iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed waxay walaac xooggan ka muujinaysaa waxa ay ku tilmaameen heshiis hoosaad ee wada shaqayn qarsoon ay ka dhexeeyay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo hoggaanka dowladda federaalka oo Xasan Gurguurtay hogaaminayo. Waxay dowladda Koonfur Galbeed caddaynaysaa cid alla ciddii Shabaabka la taxaalufto oo uu Xasan Gurguurta ka mid yahay, inay ula dagaalamayo sidii Shabaabka loola dagaalamayo. Haddaba waxaan rabaa marka Turkiga inaan fariin halkaan uga diro. Si fiican u dhegeysta. Turkiga fariin. Turkigow, annaga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed baan u dooranay. Muddo xileedkiisu waa dhammaaday. 45 cisho waxaa u hartay, 6 cisho, 3 saac ka bacdi waxay u noqonaysaa 45 cisho. Mabaadi'dii aan u dooranay ee dowladnimada iyo hoggaankeedii waa ka weecday. Wuxuu bilaabay duulaan, wuxuu bilaabay boob, wuxuu bilaabay ku-tagrafal awoodeed, wuxuu bilaabay dhac. Sidaa la'aaligeed annagu maanta uma aqoonsanin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed ee Xasan Gurguurta oo nin Hawiyo oo Abgaalaan u naqaanaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Bal si fiican warkaa u dhegeyso. Turkiyow, haddii kowntada ay dowladda Koonfur Galbeed leedahay ee madaxdeedu ay leedahay aad u xayirayso nin kale, nin Raxaweyn ah, nin Hawiye ah u gacan qabanayso, waxaan ku aragnaa inaad tahay dhan inaad dhexdhexaad ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, dhanna aad la jirto murtasaqan Gurguurta ee camiilka ah ee aad doonaysa in khayraadka dhulka Soomaaliyeed 5% aad ka qaadato. Arrinta arrin aqbalayna ma aha. Turkiyow, weligay Turkiga maanta ka hor kama hadlin. Turkiyow, Turkiyow, way ka adag tahay murtasaqiinta iyo kuwa Xasan Gurguurtay ee u wata Koonfur Galbeed, way ka adag tahay. Waxaa Koonfur Galbeed lagu weerarayaa agabkii military ee adigu aad keentay. Waxaa Koonfur Galbeed lagu weerarayaa diyaaradihii adigu aad keentay ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradihii M 50, F-15. Hadday taasi dhacdo, hadday si fiican u dhegeysta warkaasi, warkaasi waa war ummadda Soomaaliya afkeeda aan kaga hadlayo. Hadday taasi dhacdo, Turkiga adna Soomaaliya waa kaga dhamaatay. Kuguma hayn karo Xasan Gurguurte, kuguma hayn karo Xasan Gurguurte, kuma hayn karo Xasan Gurguurte Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegay, ku soo noqo doorkaadi dhexdhexaadnimo, ku soo noqo doorkaagii Soomaali walaalnimo ee sala Soomaaliya ku soo gurmatay. Haddii aad ka bayrto, waa kula dagaalamaynaa, waan iska kaadhicinaynaa. Dalkana annagaa iskale, dalkana annagaa iskale oo Soomaali ah. Turkiga intaa gaarsiiyey Xasan Gurgurtow iyo wiilasha uu soo qalday. Horta maanta Ilaahay baa balaayo in ku salladay. Fasallata Allaahu, Ilaahay baa inku salladay balaayo. Khawaarij baa Alla inku salladay. Way idin xasuuqeen, saraakiishii way baabi'iyeen. Ninkii Sandheeraha ee eelay ee la kari waayey, ee darajada la siiyey, ee looga dhigay Buurhakaba madaxda looga dhigay, ee Fawsiye la soo hadashay, ee Fawsiye marar habaabisay, maanta aaqirow ka cabbaayaa, aaqirow ka cabbaayaa, hoostuu ka cabbaayaa. Halkii loo badnaayo aaqira ayuu ka cabbayaa maanta Sandheere. Halkii loo badnaayo aaqira ayuu ka cabbayaa. Midacaawa dhegtiin dhagihiinna ii fura gashta. Ma suurtagelayso, ma suurtagelayso in Maleesiyaad Caddaanlexey iyo Jabad Godone iyo masaajidka Cali Guduud iyo Ruurmurgood iyo laga keenay ay Baydhabo qabsadaan. Ma suurtagelayso. Wiilasha dhallinyarada waxaan leeyahay, waa ku dhimanaysaan, waa laydiin diyaar garoobay. Koonfur Galbeed ugu yaraan 10,000 oo jilib culus ah oo raggii RRA ah ayaa magaalada guryaho gudahooda ku diyaarsan. Hal in ka bixi maayo. Hal hadduu ka baxo, military and senator dambe ha weydiinina, arrimo ciidan dambena waxa iga weydiinina, siyaasad Soomaaliyana waxba iga weydiinina. Haddii hal nin askari uu ka baxo, wiilashii dabahuluqda ahaa ee reer Koonfur Galbeed ee soo halgamay, ee Caydi dhagta dhiigta dhiigga u daray, ee Hawiye ka adkaaday, ee dalkoodii difaacday, guryaha Baydhabay dabaqyaday ku jiraan, daaqadahay ku jiraan, way diyaarsan yihiin. Waxayna u diyaarsan yihiin in ay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ka gutaan ee waddaniyadeed. Marnaba ma suurtagelayso.
Qabla alxanash, qabla alxabash, qabla alxanash, qatala alxanash qabla alxanash. Inta aadan dilin baska, dil xabashiga. Waxaa ka horrayso qof alla qofkii murtasaqoo soo raacane, ayagana insha Allahu cadaabta hoos bay ka cabi doonaan. Waxaa diyaarsan ciidamo ku filan difaacidda. Waxaa diyaarsan gabdhihii reer Koonfur Galbeed iyo wiilasha reer Koonfur Galbeed oo u diyaarsan iska difaacaan heeryada gumaysiga iyo duulaanka Xasan Gurguurte oo Abgaal Cismaan ah oo Cali Gaafa uu doonayo Koonfur Galbeed inuu ku weeraro. Dowladnimo halkaa ii dhig, waxay la wada lahaa halkaa dhig. Saakay hadday dowladnimo jirto, askari qaran loo tababaray duulaan kuma soo qaadeen Koonfur Galbeed. Qabiil wey. Raxaweyn maanta midbaa mid bay labay kala dooranaysaa: inay gun Hawiye noqoto, addoommo Hawiye ah, oo ay gabdhahooda laafiyoon, oo ay gabdhahooda xaragoon, oo gabdhahooda guur beelaan, oo ay gumoobaan, oo waxay odayaashoodii iyo mujaahidiintoodii raxmatullaahi calayhi ee aaraare ka dagaalameen ay diideen maanta inay qaataan, ay Hawiye madaxa u rogtaan, oo ay noqdaan dad Xamar looga soo magacaabo barasaabka, oo ay noqdaan madaxaana furan iyo futadaana furan dad loo soo adeegsado, oo addoorkoodii madax bannaani iyo sharaf iyo karaamo ay ka weecdaan. Waxaan leenahay damaca Xasan Gurguurte ee beesha Hawiye madaxweyne ma aha ee maanta Afgooye iyo Baraawe iyo Marko iyo maxay Qoryooley duulaanka ku soo qaaday, doonaya gobolka Shabeellada Hoose iyo Banaadir inuu isku daro, oo khayraadka Ilaahay Koonfur Galbeed ee Digil iyo Midaf ay u badan yihiin Ilaahay makansiiyey uu maanta weeciyo, oo reerkiisa qabiilkiisa wax u doonayo, oo wixii Jenaraal Caydiid shalayto qabtay nimankii Hawiye ay ku dhaheen Caydiid meeshuu shala noo qabtay oo wiilasha iyada ku dhammaadeen ayaad Raxaweyn naga siisay, noo soo celi. Ma dhici karto Raxaweyn inay Siinka Dheer cashuur ka qaado. Arrintaasi arrin muddo soo socotay oo ka dhex guuxaysay beesha Hawiye iyo Hawiye Action Group eh. Warkaa si fiican u dhegeysta. Hawiye Action Group ka dhex guuxaysay ahayd. Dhagalaay wax maqal ma ahan waxa loo socda Cabdicasiis, maahan waxa loo socda dowladda Koonfur Galbeed, maahan wiilasha sheer gareey, billah calaykum, maahan wiilasha yararka waxa loo socdo. Ee waxa loo socdo waxaa weeye Hawiye waxay la qilaayihiin gobolka Shabeellada Hoose ee Indhacadda biyaha ku gadayey, ee ninka la yidhahdo maxay ahayd Cabdullahi Xalana fadhiyey, oo Cirfo fadhiyey, oo ay haysteen, oo dhaga fara badan fadhiyey, oo ay haysteen in wiil Raxaweyne ah oo canshuur ka qaado oo wiil Digil Madafa uu maamulo. Arrintaasi aad uga dagaalamayaan, waana arrinta uu Xasan lagu qabsaday. Uu yidhi: "Waxa aan teeramkayga hore qalday ayaan hadda saxayaa, waxaan teeramkayga hore qalday ayaan hadda saxayaa. Gobolka Shabeellada Hoose iyo Banaadir waa isku dirayaa, waa isku darayaa, oo Banaadir State baan ka dhigayaa. Raxaweyn Digil iyo Midafne inta soo hartane gobolka Baay iyo Bakoolne mustacmarad Hawiye hoos timaado oo Hawiye u adeegto, oo madaxaana furan iyo Xasan Eelay iyo futadaana furan iyo futadaana madow iyo dhegtaana madow iyo Aadan Unsi oo murtasiqiin ah ay maamula aan u dirsado oo mamadkaan raba aan bedesho ayaan ka dhigaya." Ahdaafta loo socdo waa taa. Alxuriyatu, xorriyaddu waxay ku baxdaa dhiigga geesiga, dhiigga xorriyadda. Geedka xorriyadda wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Idiin baqi maayo reer Koonfur Galbeed, mujaahidiin baa tihiin. Idiin baqi maayo reer Koonfur Galbeed, lihi libaax ka adag. Waxaad caawa fadhidaan magaaladiinnii. Waxaa duulaani ku ah wiil Jabadgodane, Caddaan Lexey, masaajidka Caliguduud, Cadale iyo Rurmurgood iyo meesha la yidhahdo Ceeldheer iyo Masagaway ka yimid baa caawa Baydhabo duleedkeeda idin fadhiyo. Waa ka liitaa duulaankan duulaankii 95, waa ka liitaa. 1995 waxaa idin soo weeraray adinkoo dowlad goboleedkii u horreeyey Soomaaliya state dhistay ee Koonfur Galbeed. Waxaa idin soo weeraray Caydiid oo Xasan ilmaadeer yihiin oo Hiraab isla yihiin. Shar qabiil baan ku soo weeraray. Bacda shidda wa tacab waa iska difaacdeen. Maanta Xasan oo shaarkii dowladda wato, oo hubkii Turkiga wato, oo kii Masaarida wato, oo cid walba wato, oo qabiil aha in soo weerarayo. Dib u xasuusta wiilasha geesiyaasha Isaaq Dheere iyo Shaar Guduud, Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Cabdalla Deerow Isaaq iyo ragga hadda nool ee uu ka mid yahay Aadan Saransoor, waxa ay ka dagaalameen wiilalihu ha qaadanina. Taariikhda aad xusayso. Daaqadaha dagaal lagu riiqma ha dhaco. Wiilashan Abgaal dhulkaan ma lahan. Kuwa saraakiisha kale la socotee Daaroodka ah oo ugu horraysa Hayjareere, waadna maqli weyday, waadna maqli weyday. Waa kuu dignay, waa kuu dignay, waa kuu dignay oo waa kuu dignay. Laakiin Waxaan ku tusaynaa soo joog, soo joog ninkii laga helo laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Dulmi baad ku socotaa. Degaan ahaan Cawdaq waa ka timi Saajire Row. Soomaalinimo waa dhammaatay, dowladnimo waa dhammaatay. Oday Abgaal ah oo duulaan ku ah dhul Raxweyne ay leedahay, oo duulaan ku ah magaalada Baydhabo oo shacabkeeda qaxinayo, haddii aad caloosha shaqaysto u noqoto, insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay gacanta ciidamada New RRA ee halgamayaasha kuga cadaabo adiga kuwaad wadataba, adiga iyo kuwaad wadataba, sida maanta kuwa murtasiqiintaa Ilaahay gacanta cadowga ugu cadaabay, adiga iyo kuwaad wadataba, haddaadan ka waantoobin, inuu Ilaahay gacanta mujaahidiinta RRA in ku cadaabo. In gacanta mujaahidiinta RRA in ku cadaabo, mujaahidiinta RRA gacantooda inuu Saajara Row kuga cadaabaan Ilahay ka baryaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa. Ma jirto dowlad maanta ku amri karto. Labaad 46 cisho, 45 cisho caawa noqonaysa. Aduu waqtigiisu waa dhammaaday. Odaga shacabkii Hawiyuu barakiciyey, odagii dhulka Hawiyuu boobay, odaga dowladnimadii Soomaaliyeed buu boobay. Waa laga kala tegey, dowlad goboleedii waa ka kala tageen, siyaasiyiin waa ka kala tageen, Sambolosha waa ka cararay, Odawaa waa ka cararay. Oday halkaa fadhiyo oo Cali Gaafa madaxtooyada fadhiyo oo asagii qoyskiisa ah ayaan u aragnaa. Haddaad wiiliyow askariyow soo raacdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanta mujaahidiinta RRA inuu kugu cadaabo.